Deeqday baalahoo darajada baxshe degmadii Caleen mawdabaal degnaha. Deeqday baalahoo darajada baxshe degmadii Caleen mawdabaal degnaha.
Caleen oo degmo ah inaan caawa joogno waan ku faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay. Markii ugu dambaysay Caleen waxaan u malayn waxay ahayd muddo hadda 2 sano qiyaastii laga joogo. Xilligaas abaar adag baa jirtay, colaadna waa jirtay. Markii waxay ahayd 60 nin laysdo halkan lagu dilay bay ahayd. Xilligaasaan tacsi u nimid. Marka markaas waxay ahayd santar bay ahayd, laakiin caawa alxamdulilah waa degmo buuxda. Marka waan ku faraxsannahay, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina qiimaha badan. Wafdigaa ballaaran ee laydinka sheekeeyey baanu nahay. Muddana waan wareegaynay guud ahaanba gobolka Doolo, degmooyin badan oo ka mid ah baan soo marnay. Ujeedadanaduna waxay ahayd inaan dadkana soo aragno, wixii dhiirigelin ahee la siin kara dadkana inaan siino. Nabaddaa lagu dhiirigelinayay, midnimadaa lagu dhiirigelinayay, horumarka iyo in wax la qabsadaa lagu dhiirigelinayay. Caawa annaguna intii oo kale baan rabnaa inaan idin farno. Waxaa weeye nasiib waxaad u hesheen Caleen inay degmo noqotaad nasiib u hesheen, laakiin degmadii dee weelkii baa laydiin sameeyey. Marka weelkaas sidii macnihii wax buuxa aad ugu heli lahaydeen ama xuquuq buuxda aad ugu heli lahaydeen, waajibaad fara badan baa idinkana idin fuulaya. Waajibaadkaas waxaa weeye in badan inaydaan ka sugin dowladdu waxana noo samayso, hay-aduhu hana soo gaadhaan inaydaan dhihin wey. Waa inaad idinku bilowdaan hawsha, inaad idinku horumarka bilowdaan, inaad idinku dhismaha bilowdaan, inaad maaragtay idinku aad tidhaahdaan waxaan aanu samaysanay waxana naloogu daro. Taasaa muhiim ah, taasaa marka keenaysa in maaragtay gelin fara badan la siiyo oo ka badan intii hore. Marka waana muhiim weeye in bulshadu ay muujiso inay wax qabsan karaysa, inay muujiso. Aad baad ugu fiican tihiin howlahaas, waan ogahay waad kaga fiican tihiin gobolka Doollo, weliba galbeedkiisa dadka dega aad baad ugaga fiican tihiin hawshaas isku tashiga ah. Ceelal fara badan oo la qoday baan ognahay oo deegaanadan laga qoday, howlo fara badan oo shacabku ay qabsadeen baan ognahay. Marka kuwaas in lasii dardargeliyo baan u baahannahay si maaragtay degmadu ay u noqoto degmo isku filan oo durba hanaqaad noqoto durbaba, in markaa aad idinku kaalintiina ka qaadataan. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeyaan waa midkaanu dadkoo dhan faraynay ah midnimada. Midnimada wax aan maaragtay midnimo ahayn meel laguma gaadhayo. Waanuba idinku waad midaysan tihiinoo dee meel xad ahoo furinana waa degan tihiin, dantaaba idin midaysayba. Marka inaad midnimadaana sii xoojisaan, dadkana aad darisnimo wanaag kula noolaataan iyo wadajir iyo wax wada qabsi iyo walaalnimo inaad kula noolaataan. Midda kale muhiimka waxaa weeyaan arrimaha maaragtay arrimaha bulshada marka la eegayo, waxbarashada dadkeenu aad bay ugu liitaan, arrimaha waxbarashada aad bay ugu liitaan. Marka arrimaha waxbarashada xoog gaar ah ama focus gaar ah ha la saaro. Waxaa weeye da'yarteenna faraha badan, meel kastoo aan tagno 80% dadka soo baxaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin oy mustaqbal ku yeelan karaan in waxbarasho la siiyo, waxbarasho ku filan in la siiyo inay meel ku gaari karaan oo ay ku hanaqaadi karaan. Ummadaha kalena wax lagula qaybsan karaa, waxbarashada unbaa wax lagula qaybsan karaa.
Nairobi baan ka imaanay annaga dhan, annaga dhan ma ahe. Xildhibaan Xidig wuxuu nooga yimid Soomaaliya, wasiirada iyo howlweedanada kale ee deegaanka, dowladda deegaanka Jigjigaan iska soo raacnay, laakiin annagoo dhowra waxaan ka imaanay raggii hadda lidin barayay, Nairobi baan ka imaanay. Waxaa halkanna keenay daltabyo iyo dadkayaga iyo dalkayaga inaan baranno. Dad wada dhashay sooma nihin? Ehel sooma nihin? Ehelkayagii baan u nimid inaan soo booqanno.
Maasha Allah.
Dal dheer baan soo marnay. Inta aan maraynay sidaas farxaddaas caawayda ka muuqato un baana lagu soo dhaweynayay. Wixii yaraa ee maalin hore halkaa ka dhacayna cagtaan soo marinay, alxamdulilah, waa soo hagaajinay, alxamdulilah. Loo aya Allaha ka dhigo mid hodana, Allaha ka dhigo mid nabad ah, Allaha ka dhigo mid nabadeeda lagu sheekaysta, Allaha ka dhigo. Cadow alla cadowgii imaado oo isku dayo inuu Caleen imaado, jin iyo insi mid ku ahaadaba, Ilaahay carrada ha ku daro. Waan idin ducaynaya, Ilaahay ha idin barakeeyo.